Waxaan rabaa inaan isdul istaago 10-ka daqiiqa, islamarkaana barnaamijku u socdo aaskii qaran ee loo sameeyey Wasiir Khadiija. Maanta magaalada Muqdisho waxaa la keenay meydkii Wasiir Khadiija, waxaana ka qayb qaateen aastaankeeda siyaasiyiin iyo dad fara badan oo islamarkaana shacab ah. Halka ayada ah marka halkii lagu aasay waxaa ka hadlay siyaasiyiin fara badan. Inkastoo siyaasiyiinta dhammaan ay ka hadlayeen wanaaggii iyo sidoo kaleeto waxyaalihii ay soo qabatay Wasiir Khadiija, haddana waxaad moodaa markii la aasayey in la arkay waxyaalo fara badan islamarkaana mucjisooyin ah, markaana muujinaya in Wasiir Khadiija ay ahayd qof wanaagsan. Waxay soo qabatay iyo inta sana xukunka ay haysay iyo micnaha horumarka fara badan waddanka ay ka shaqeysay, barnaamijyo fara badan xalay aan samey aga soo hadlay. Ma doonay inaan dib uga laabto. Haddii aad rabto inaad micnaha dee soo ogaataan, YouTube-kay gadaal u gala, isla markaana muuqaalada kudib soo daabta. Sidoo kaleeto waxaa micnaha hadal la yaab lah oo kasoo yeerayaa madaxii hore ee hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA, Fahad Yaasiin, oo islamarkaana si micnaha dee aan wanaagsan u hadlay oo dhimashada Allah u naxariista wasiiradda siyaasadeey muuqaalkiisa iyo micnaha qaabka u hadlay. Barnaamijka qeybaha dambe ayaan kusoo qaadan doonaa, laakiin aan ku hormaro. Horta Wasiir Khadiija, Allah u naxariistee, waxay u hoyatay dee gurigeeda saxda ahaa oo cid kasta oo siyaasi ah mise qof kasta oo islamarkaana noolo ah uu aadi lahaa, inkastoo la kala horeeyo. Mar koowaad aan u duceyno in Ilaahay subxaana wa tacaala waddada saxda aheyd iyo sidoo kaleeto dee abaalgudka u weyne Ilahi subxana wa taala uu siiyo waa janno qofka micnaha ee muslimka ee saalixa ah. Iyadu waa hooyo islamarkaana waddanka u shaqeysay in muddo ah, islamarkaana weligeed aan lagu eedeynin waxaa loo yaqaano musuq maasuq iyo sidoo kale corruption. Taasi waxay ahayd mid ka naasahan. Waxaa jira intii micnaha xildhibaanada mise wasiiradda xilka ay haysay, waxaa jirtaa in Wasiir Khadiija waddanka ay kasoo qabatay xilal fara badan, islamarkaana marxalad fara badan islamarkaana waddanka uu soo maray inay usoo joogtay, ayna micnaha u hurtay nafteeda in maanta Soomaaliya ay gaarto horumar. Waxaan dhihi karnaa wax weeyaan, Wasiir Khadiijo waxay aragtay waxyaalo fara badan oo ay kasoo huminaysay inta aysan dhimanin. Waxaa ka mid ah maanta oo ay geeriyootay, waxay micnaha goobjoog u ahayd in Soomaaliya deynta laga cafiyey oo 30 iyo dhowr sano ka badan lagu lahaa. Waxaa kaloo ay usoo joogtay in Soomaaliya cunaqabataan saaran tahay, islamarkaana kooxaha argixisa ay ka dagaalamaan, dadka Soomaaliya ee had jeer la xasuuqo, qarax lagu leeyo, inay goobjoog ka ahayd meeshii deynta lagu cafiyey oo Soomaaliya maanta deyn lagu lahayn inay geeriyooto, Allah u naxariistee. Taa marka waxaa dhihi kara waxa weeyaan waxay nasiib u yeelatay wax fara badan islamarkaana siyaasiyiin Soomaaliyeed mise madax Soomaaliyeed mise madaxweyne Soomaaliyeed islamarkaana geeriyooday ay nasiib u yeelaneen. Waayo Soomaaliya islamarkaana geerideeda Soomaali dhammaan ay dareentay. Marka waxaan rabaa inaan barnaamijka uga faa'iidaysto. Waxaa jiraan dad siyaasiyiin ah oo islamarkaana dee sameeyaan waxa loo yaqaano musuq maasuqa, iyadoo aan ognahay in roobab iyo daad fara badan ay dhaceen, barakac ay ku dhaceen dadkii xooleyda ahaa ee maskiinta ahaa iyo kuwii xitaa magaalooyinka qaar degnaayeen, in xitaa ay la'san yihiin maanta waxay cunaan. Taa marka iyadoo ay jirto, ninkii siyaasiga ah inuu iska bashalayo, islamarkaana hoteelada ugu qaalisan uu degayo magaalooyinka, dalxiis uu aadayo, dad micnaha dadkii soo doortayna ay gaajiysan yihiin. Maanta markaad barnaamijka faa'iideyso, saaxiib, idin waxaan ka codsan inaad muuqaalkan shargeysaan si uu u gaaro dadka noocaas oo kaleeta ah. Waxaad ogaanaysaan maanta Wasiir Khadiijo ku times qaata kuwa shalay geeriyoodeyna, islamarkaana taliyay Farxaan Qaroole oo ka mid ahaa. Ogaada meeshay aadeen, ogaada wasiiradda intaysan dhimanin waqtiga ay ku sugnayd Koonfur Galbeed waxay sheegtay inay doonayso inay safar dheer ee aado. Safarka dheer ee aaday waa kan maanta micnaha u baxday weyaan, waa geerida, taas oo ah mid xaq ah oo cid kasta ay sugayso. Waxaa rabaa marka inay siyaasiyiinta ogaadaan inay dhimanayaan. Siyaasiyiin fara badan waxaa jira xumaan ku dhex jiraan, tumanayaan, ka faa'iidaysanayaan micnaha maanta qarankii islamarkaana laga soo doortay aan waxba u qabanaynin.
In dadkii Soomaaliyeed islamarkaana gaajo danyarta ahayd ayna waxba siinaynin. Waxaa Muqdisho ku aragnay oo dad ganacsata ay siyaasiyiin ay sameynayaan dad 30 sano ka hor dhinteen qabrigooda intii la tegay in lasoo saarayo, iyadoo micnaha la doonayo in meesha qabriga laga bixiyey guri laga dhisto. Waan arkaynay muuqaalada ismarkaa laga soo duubayay. Waxaa rabnaa marka oo aan leenahay siyaasiyiinta, dadka ganacsatada ah ee dowladda ku xeeran, waa inay Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqaan. Beri waa la dhimanayaa, qof kastan acmaashiisa wuxuu shaqaystay ayuu la tegayaa. Iqra' kitaabaka ayuu dhahayaa. Waa inay dadkaa ogaadaan, yaysan kelix ka faa'iidaysanin maanta xilka ay hayaan ka faa'iidaysanin. Qofka siyaasiga ah wuxuu uga duwan yahay nin kale caadiga ah, wuxuu haystaa opportunity fara badan oo Ilaahi subxana wa taala u dhawaan karo. Waxaa ka mid ah in dadka Soomaalida ismarkaana soo doortay ee xilka u hayo inuu cadaalad falo, inuu ogaado inay ka dambeeyaan dad danyar ah, inay ogaadaan waxyaalaha micnaha ka dambeeyay iyo baahida jirta dadkooda ay qabo inay ogaadaan. Markuu hotel seexanayo islamarkaana lacagaha tira badan ku bixinayo, waxaa jirtaa hooyo Soomaaliyeed iyo aabbo Soomaaliyeed islamarkaana danyar ah, ilmo aada u tiro badan dhaleen, haddana aan awoodin waxay siiyaan, dabka aan loo shidin. Haddii marka taa aa og tahay oo Ilaah subxana wa tacaala ka cabsanayso, xoolaha dadka muslimka ay iska ilaalinayso, dee waa dee opportunity qurux badan baa kusoo martay, waa ka faa'iidaystay. Markaad dhimatana Alle subxaana wa tacaala waxaa la hortegaysaa waxaa shaqaysatay. Dadka Soomaaliyeed dhammaanna maalinta aad geeriyooto ayay ka sheekanayaan wanaagga aad samaysatay. Intaysa hadda Wasiir Khadiijo ay geeriyoonin, waxay waday ololo ah dadka danyarta ah islamarkaana barakiceen, roobabka barakiciyeen, lacag lagu aruurinayay, oo lacag badan bay u aruurisay, islamarkaana way qeybaysay. Waxaa rabaa marka qof kastoo siyaasi ah inuu ogaato ayada ah baahida jirta, waa inuu ogaadaa. Ma ahan oo keli ah xilkan aa haysa iyo kursiga aa ku fadhido iyo miishaarka aa qaadanaysa iyo dhadhaca aa helayso iyo corruptionka aad samaynayso inaad ku jirayso ma aha. Nolosha maanta hadday ku qurux badan tahay, beri nolol kale ku qurux badan ayaa jirtaa. Waa in siyaasiyiinta ay ogaadaan inay jirto geeri. Maanta fiiriya Khadiijo Diiriye, meeshii aadi fiiriya inaad aasteen baad kasoo tagteen. Xilka waxay haysay 20 sano iyo in ka badan. Maanta halkaas loo istegay, xanuunkeeda wuxuu ahaa mid lagu soo booday, Allah u naxariisto, ee maanta u geeriyootay. Marka qof kasto sidaa ayuu u geeriyoonaya. Saaxiibyaal, waxaan iga codsanay inaad muuqaalka share gareysaan, soo meel lagu gaaro, like saara. Tan iyo kulan dambe, sidaa nabadgelyo.